Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararkii warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin madaafiic lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda madaafiicda lagu weeraray xarunta Xalane, madaxweynaha Jubbaland oo soo gaaray magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo James Swan oo caawa kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho, koox dabley oo hubaysan oo weerartay kiniisad ku taala bariga Walaga oo ka tirsan kililka Oromiya, halkaasna dad ku laayay. Wakaaladda AFP ee News ayaa qortay maanta in 60 baabuur oo wada dad badan oo Tigree ah oo gaaraya 3500 oo ruux ay soo gaareen magaalada Shire oo laga soo tarxiilay galbeed. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay maanta soo qabteen in ka badan 87 ka mid a maxaabiistii ka baxsaday xabsiga Boosaaso. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana wararka Tilmaan TV oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in hoobiyaal lagu garaacay xerada Xalane ee ku taala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay fariisin u ah ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo xafiiska Qaramada Midoobay iyo safaaradaha wadamada reer galbeedka qaarkood. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho la filayo inuu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo khilaafka horseeday hanaanka doorashooyinka. Qaar ka mid a madaaficda lagu tuuray xarunta Xalane ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha xarunta. Welina wararkuna waxay sheegayaan inay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan AMISOM oo halkaas ku sugnaa. Shaqaalaha ku sugan gudaha xarunta ayaa lagu wargeliyey inay jirto khatar ammaan, waxaana digniin lagu siiyey inay galaan goobo ammaan ah si ay uga badbaadaan madaafiicda. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu horkacaya ayaa goor dhow soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya shir ay ku baaqeen bulshada caalamka ah ee looga hadli doono qabashada doorashooyinka. Sidoo kalena saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Maadaama ay argagixisada Al-Shabaab ay weerareen Xalane oo uu shirku berita ka dhici lahaa, ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn meesha uu shirka ka dhici doono, maadaama weerarka mid lamid ay kusoo qaadi karaan berito, halkaasina ay ku layn karaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyaba. Argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen madaafiic maanta lagu tuuray xarunta Xalane, saldhigga ugu weyn ee looga taliya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay lix hoobiye ku weerareen Xalane, balse ma sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli Xalane uu ka dhacayo shir dhex mariya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Lama oga in madaafiicda ku dhacday Xalane ay saameyn ku yeelan karaan shirka madaxda berita ka dhici doona halkaas iyo shirka in laga bedeli doono oo meel kale lagu qaban doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa caawa kulan gaara la qaatay wakiilka gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo danjire James Swan ayaa ka dhacay hoyga uu madaxweynaha Jubbaland ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana laba dhinac isugu yimaadeen kulan iswaraysi ah. Sida aan wararka ku helnay, kulankaasi ayaa Axmed Madoobe iyo Swan uga hadleen shirka la filayo in magaalada Muqdisho uga furma dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa magaalada Muqdisho u yimid si uu uga qayb gali lahaa shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, sidii xal looga gaari lahaa khilaafka hadheeyey qabsoomidda doorashada oo soo dhaaftay wakhtigeedii. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in maxaabiist 87 ah oo ka baxsaday xabsiga dhexe kadib markii ay weerareen Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab, xabsigaasi oo ay kala baxeen maxaabiist badan, in dib loo soo qabtay. Ciidanka Puntland ayaa sheegay in 87 maxaabiisa oo ka mid ahaa Al-Shabaab qaar ka mid a iyo kuwa Daacish ah, waa Islamic State kuwa ka tirsanaa, in iyagana lasoo qabtay oo dib loogu soo celiyay xabsiga. Ciidamada ayaa sheegay inay weli ku daba joogaan oo ay rajeynayaan inay soo qabtaan inta kaleeto. Al-Shabaab ayaa sheegtay markay xabsiga weerareen inay kala baxeen halkaas maxaabiis gaaraysa 400 oo askari oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo ciidamada ay sheegeen inay dileen 20 askari oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay nolosha ku qabteen afar ka mid ah ee argagixisada Al-Shabaab. Ilaa haddana waxay sheegeen inay dagaaladu socdaan kuna daba joogaan siday usoo qaban lahaayeen dhammaan ama ay u ciribtiri lahaayeen argagixisada Al-Shabaab ee ka howlgasha buuraha Galgala. Hadda iyo wararka Etoobiya. Dabley hubaysan ayaa waxay weerareen kiniisad ku taala bariga Walega, kelilka Oromada, halkaasi oo ay ku dileen 29 ruux. 21 waxay ahaayeen haween, inta kaleetana waxay ahaayeen rag. Waxaa kaloo ku jiray oo halkaas ku dhintay caruur ilaa shan ah oo haweenku ay wateen.
Waxay wararku sheegayaan inay dableydaasi dadka ay ka saareen kiniisadda, geeyeenna meel hawd ah, halkaas ay ku toogteen. Dadkii markii ay laayeen meydkii ayaa waxaa laga soo dhexelay saddex ciyaala oo hooyooyinkooda meyd ah weli naaskooda nuugaya. Argagixisadiina halkaas ayay ka carareen, hawdka galeen. Ciidamada ammaanka ee Oromiya ayaa sheegay inay daba galeen, ilaa iyo haddana ay ku daba jiraan, laakiin wax lasoo qabtay ma jiraan. Waa weeraro joogto ah oo ay ka wadaan. Mid ka mid a dadkii halkaasi goobjooga ka ahaa oo ka badbaaday dilkaas ayaa sheegay in ay ahaayeen jabhadda OLA, Oromo Liberation Front Shane, kuwaasoo Walaga iyo caagaasi dagaalo kula jira dowladda iyo shacabka halka ku nool. Warar kale ayaa sheegaya in iyadana weeraro kaleeto oo jabhada ay ku soo qaadeen qayb ka mid a shucuubaha koonfureed inay halkaa iyagana dad shacaba ku dileen oo dad gaaraya toddoba ruux ay halkaa ku dhinteen, say wararku sheegayaan. Waxaa kaloo wararka naga soo gaaraya iyagana ay sheegayaan in weli rabshado badan ay ka socdaan kililka Oromiya, kililka Tigreega. Wakaaladda wararka AFP News ayaa sheegtay in baabuur 60 gaaraya oo taraag ah oo wada dad shacaba oo Tigree ah ay soo gaareen magaalada Shire, iyagoo markaasi ay maamulka kumeel gaarka ah ee kililka Tigreegu ay sheegeen dadkaas in laga soo barakiciyey waqooyiga Tigreega, halkaasi oo magaalooyin ku yaala oo lasku haysto ay Xabashadu sheegtaan inay iyaga lahaayeen. Dadkaasi ayaa waxaa soo tarxiilay ama ka soo saaray halkaas, siday warku sheegayaan, ciidamada gaarka ah ee Xabashida, special forcega Xabashida. Dadkaasi ayaa waxay gaarayaan tiradoodu 3500 oo shacaba oo hadda yimid Shire, magaalada kililka Tigreega. War kale naga soo gaaraya kililka Tigreega ayaa sheegaya in dagaalo cusub ay ka dhaceen magaalada Adigrat, Samre iyo Gijet, halkaas oo ay ciidamadii TPLF ama jabhaddii TPLF ee laga taagroonaaday ay dib rogaal celin usoo bilaabeen. Warar kale ayaa sheegaya in dhalinyaro badan oo Tigreega ay jabhado noqdeen, hubka qaateen oo dagaalamayaan. Hay-adda qaxootiga adduunka UN ayaa sheegtay in ay hadda loo ogolaaday oo dowladda Etoobiya u ogolaatay inay tegi karaan dhammaanba qaybaha ka mid a dalka kililka Tigreega, iyagoo sheegay keliya shuruudda lagu xiray ay tahay inaan 3 maalmood ka hor intaana magaalooyinka aana aadin aan u sheegno ciidanka oo ayna siiyaan ruqsad aan ku tagno. Waxayna sheegeen inay meelaha ay tegayaan ay gaarsiin doonaan caawimaad deg dega dadka halka ku go'doonsan. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV. Waxaad ka heli doontaa markaad gasho YouTube-ka annaga 550 video oo aad ka heli doonto culumaad iyo waraysiyo, doodo, falanqayn kala duwan waanu ka hadlayna Soomaaliya, Etoobiya iyo caalamkaba, halkaasi oo aad xog badan oo kaa darsooneed aad ka ogaan doonto. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV, ha kala bakhaylin inaad subscribe saarto, share garee, gaadhsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay. Mahadsanidin.